Saaro tasqiyadda ayaan banka intaan geliyo bac oon xaydh mariyo ayaan walaahi fitada ka gelin laha. Ilaahay baa igoog oo magaca Ilaahay oo inuusan ina yaro baarlamaanka fadhiyaa oo dadkii uu soo doortay iyo ummaddiisii ee dabdarra ula tegaya inuusan nabad ku fadhiyan baa wallaahi. Oo nin walba waan dhufsan lahaa, nin walba inta dhufsado oo aan sidaan doono ka soo yeelo ayaan isagoo xildhibaano labisan soo celin leh. Edeb maso aabba Muusow, aabba Muusow, aabba Muusow. Waayo dadkan waxaa ka maqan tawraadda Somalilandirnimada ka maqan ummadda. Waa in tawraadda no nin baa la iska qabanaya, laysaa dilaa, laysaa dilaa, no sidaa maha, qalad wey. Xasuus ma taqaano cadowgaaga, ma taqaano sida lagu dilo cadowgaaga. Waa inaad disho qofka adiga kula jooga. Nin dowladdaada weerara waa cadowgaaga, taa waa inaad ogaata weligaa ya Allah. Nin madaxweynahaaga caaya dalkaaga mushaar buu ka qataa, uma shaqeeyo. Taa waa inaad ogaataa, waa sharciyan. Ama baarlamaan ha joogo, ama xafiis ha joogo, ama urur ha joogo, ama xisbi ha joogo, haddaad aragto nin madaxweynahaaga caaya oo mandate aan u haysanin oo warqaddii mandateka aan haysanin wasaaradda arrimaha guduhu soo siisay, uu intuu u fasaxnaa intuu dhaliili karo, inta ka mamnuuca ah, inta qarannimada ka mamnuuca ah, aan warqaddii haysanin, taas yacni waa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dalkeena jira wey. Waxaan u malanaya Muuse hirgelin doono. Mudaharaadku waa imse nooc? Mudaharaadka laftiisa xisbigu xeer buu leeyahy, ololuhu xeer buu leeyahy. Kulanka waxaa jira wax la dalalkan aan joogno, hal magaalo ayuu madaxweynuhu yimaadaa markuu dadka la kulmayo. Hal magaalo, magaalo tuulooyin ma maro, xaafado ma maro, waa mamnuuc. Waa lasii sheeciya, halkaasaa lasugu wada taga, halkaasuu yimaada, halkaasuu ka khudbaday oo midka salaamo waqti ka taga, magaalada ku xigta ayuu tegaya, sidaas oo kale. Waxaa weeye markaa isweydiin leh dimuqraadiyadda dhinaca aynu ka haysanaa oo dhinaca qabiilka ciidankeennu. Imanka shalay waxaan arkayy oo aanaad uga xumaaday xafiiska Maxamedka in lagu berberiye ee Suuq Galbeed inama yararo afar ama shan ah ayaa waxay calanka Kulmiye ayaa dhulka dhiga. Nin askariya baa u yimi. Ninka askariga Somaliland qiimo ma leh. Ninka askariga ah qiimo ma leh. Waxaan ogaaday dalkeenu inuu qiimo dhacay oo ciidanka boolisku qiimo dhacay, oo ninka ciidanka booliska haystaa uu ciidanka baabiiyey ee Habar Yoonis ee qabiilistaha ah inuu ciidanka baabiyey. Waxaan ku ogaaday oo weliba ciidanka dhulka geliyey. Waxaan ku ogaaday oo aan iminkana isaga u soo jeesan doona oo ilaa iyo xerada militariga markii talisyadiisii aan ka daba tegi doonaa oo wuxuuna gaadhsiiyena aan sheegi doonaa oo aan ummadda u soo bandhigi doonaa. Waxaan aada uga xumaaday askari 7 wiil oo yaryar calankii Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Kulmiye ku taagan kol anaga bax hooyada annaga wasana tag askariga kuleeyahy oo leeyahay inaad calanka ka dhaqaaqelen war hooyada calanka wesi dhaqaaq oo dhinacyadiisa askari taaganta. War ma daawateen? Ilahay baan idinku dhaariyey. Ma daawateen? Waayahay, sarkaalka ciidan ee taliska ciidankaasi ka tirsanaa ilaa inamadii yaryar kamaradii waa la arkay. Calan xisbi qaran bay ku taagan yihiin. Waa calanka dalkan madaxweynaha xukumaa uu ku soo baxay wey. Yacni askar oo askari ah qabiil buu ahaayo, Habar Yoonis buu ahaa. Markaa waa dhib. Askartii kalena markaa waxba kama qaban karin. Wallaahi bilaahi tallaahi waa xanuun. Ilaahay baa igu waa xanuun. Ciidanka booliska ninka haystaa kow buu ka yahay madaxweyne Muuse Biixi. Aniga hadduu taladeeda qaadanayo, ina Cabdi ninka la yidhahdo ina Cabdi Tiir, ninkii ciidankii buurta lagu laayay watay, iyo ninka Dabagale iyo afarta 17-ka sarkaal ee ka hooseeya iyaga ay isku reerka yihiin, dhammaanba doorashada inta joogto xabsi guri geli si toosa, dhammaanna xilka ka wada qaad. Wallaahi iyo bilaahi oo tallaahi madaxweynow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaana Dabagale ka qaadin si deg dega kollaba soo military maad keenin. Axmed Hurre Hariye keen booliska ka soo qaad mineraalka, mineraal Axmed Hurre Hariye si deg dega wiigan booliska u keen. Haddaad doonayso in dalkan iyo dadkanba qalbadu dadku jabto, mineraal Axmed Hurre Hariye booliska keen si deg dega. Waa guushaada ku dhawaaq. Ninkani waa ninka ku dilay Dabagale, waa ninka ku dilay Muusow, cid kale kuma dilin, qabiil buu kuu dilay oo wallaahiya iyo bilaahaya tallaaya oo magaca Ilaahaya Muusow oo ciidanibuu kuu dilay. Oo wallaahi Muusow caawa haddaad beddesho 2 milyan oo kiis baad ku helaysaa ninka oo Ilaahay igu ogi oo isagu uu maleegay. War de madaxweyne allahaa lamay booliska isaga imika badegey isku bedel. Labaduba soo military maaha, kana soo military ma ahayn, waa mineral, kana waa sarreeye guud, waa arminaal. Isku bedel Axmed Hurre Hariye booliska u dhib. Wallaahi bilaahi tallaahi booliska magaca Ilaahay, booliska Somaliland magaca Ilaahay, magaca Ilaahay, magaca Ilaahay qof eegaa la waayaye, qof eeg magaca Ilaahay. Bal Axmed Hurre Hariye anigoo taliyahayga madaafiicda waa garanaya, aqoon baan u leeyahay, shakhsiyan baan u aqaanaa. Ilaahay baan ku dhartay, waan isku kaaji jirnay markuu noo soo socdo. Ilaah baa nagu og. Ilaahu maanta muxuu idinku samayn baan odhan jirnay. Nin ka gobsan oo ka ciidan jecel oo ka daryeel badan oo ciidanka uga wanaagsanna ilaahayfka isaga Faysal Cabdi Bootaan mooye nin kale alla ima tuso. Labadaa nin, labada nin taliya Nuxtaani waa kaa.
Waa jananka ciidanka. Maalintaanu baholaa joognay, cuntadaan wada cunayn, sumarba madaxa iga dhirbaxa. Waryahay, kaagan iyo eegow. War adeer, Nuxtaanina wuxuu ku wanaagsan yahay waa mooraalkii qofka. Haddii qiyaamo ba halkaa ka soo dhacayo, anaa xaqaldanta dagaalama bidin odhanaya ina marya isaga kuu horeeyo. Waa mooraalkii qofoo Nuuxtaanina. Nuuxtaani ninka ina shaqale wuu ciidan jeclaa, laakiin nerfes mar allaale iyo mar karna lagaa laba nin baan laydinka dilay ayay qalbadu jabaysaa. Markaasaa hub iyo antelleri waxaa lahayba safraqan baa odhanaya. Jirif baa nagaga darnaa halkaasaa laba dee ku dhaqaaqun baa odhanaya. Ka soo dhaqaaqana baskoolad baa daba taalla ee taliyaad wallahi waa kugu taalla xabadda jirif. Qof waa ninka keliya ee ciidankiisa markuu dhex joogo necab in iskaaf daba socdo, aad buu necabi. Waa ninka keliya Nuux de haddaanu iminka isbedelin markii aniga igu dambeysay cuntada nala samayn jira annaga Nuux, cuntadaanu samaysanayno wallaahi nala samayn jira iyo bilaahi iyo tallah. Nuux waa ninka nabcaa cunto shaksiyana in la siiyo ee garaamkaanu cunayno innagoo askara dherigaa noo saara wuxuu nooga soo gacanta nala gelin jiray buu Nuuxa. Nuux horta waa moraalka, waa mooraalka Nuux, waa Nuux, waa mooraal, waa bini'aadanimadii iyo mooraalkii oo nool. Nuux waa guushii oo nool Nuux. Midda kale, Nuux askarta ma dhirbaaxo, ma caayo, ma mago. Askariga edebta daran uu arko uu u yeedha, isaga kaxaysta. Waxa weeye waa aabe wey, waa macallin wey. Askariga waa kaxaysanayaa, iskaga taga waanana ciidanka saas wey. Inta bilaa akhlaaqda ah ee bilaa sharafta ah iyo inta wanaagsan u kala yaqaana Nuux. Hadduu isha saa idinku dhufto, intaaba iisoo saara baa odhanaya Nuux, ii kaxeeya. Waxaa ku imanaysaa nimankii idin dhibi jiray ee idinla dagaalami jiray ee agresiifka ee balaayada oo gebigoodaba qaran iyo ciidan iyo calan iyo adiga walaal dhiig waxaan haynaan garanayn baa ku imanaya. Markii aan madaafiicda joogay, Cali Diriir iyo anigoo dee ina yar baan ahaaye iyo Axmed Hurre Hariye, Arminaal Axmed Hurre Hariye. Axmed Hurre Hariyena waa gob gob. Axmed Hurre Hariye waa ninka markuu shaqada dhammaysto ciidankiisa soo dhex fadhiista. Waa mucjisada isaguna uu ciidanka dheri. Markuu shaqada dhammeeyo ee uu baxo, waa wallaahi waa bila uu 2 saacadood seexdo, wuxuu soo xidhaa go'shaala iyo macaws, baaskooladiisu soo qaataa, maqaaxyaa ma tago, meel kale ma tago, xerada ayuu imanaya isagoo soo socda. Dabeetana wuu isugu yeedhayaa ciidanka. Deetana wuxuu odhanayaa un iskaafka gaarhka inoo haya, gaarhka Ku isbedbedelayaan gim weligaa maaragtay taliye badis lagaa badiyey kugu kala bedela. Axmed Hureeriyo waa nooca weli adigoo lagaa badiyey oo aan gaadh ba lahayn, gaadh ma qabatay, ma ka soo degtay, meel soo dego, mid kale ma fuulay, waa noocaasuu leeyahy isaguna. Laakiin waa aqoontii oodada nimankaas. Dabagale waa munaafiq, waana cadow. In booliska milatariga maalintii ina shaqalo uu ka xanaaqay Siilaanyo qalad buu u soo bedelay. Run baa kuu sheegaya, qalad buu u soo bedelay. Aqoontu maanta leeyahayna waa laba xidigle. Wallaahi iyo bilaahi ya tallah, ninkaa sarreeye, ninkaa la leeyahay sarreeye guto, wallaahi waa laba xidigle aqoontu leeyahay. Waxaa ka aqoon badan Dayib Colaad Cilmi baa ka aqoon badan oo magaca Ilaahaya. Milatariga darajadu ku haystana waa garanaya, laakiin dhibaatada jirta waxaa weeye ee dalkeenna inaga daaya cadowgeena nagu horsana. Dabagale waa in la bedelaa si deg deg. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waana dabagale bedesha. Haddaad se bedeli weyda Musow, dhammaan walaa caasimadda walaa magaalo meel ay ciidanku xukumi karaan ma jirto. Run baan kuu sheegaya, ciidanka taliskooda guud waa la haysta, qabiil baa haysta, lacag baa haysata. Waxaad maanta dalka iyo dadkaba ku badbaadin kartaa madaxweyne inaad bedesho nin kale booliska haysta. Run baan kuu sheegayaa oo sirta anigaa haya oo waa hubaal, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaalo kastana booliska lagu laynayaa oo ciidanka la laynayaa, oo marka doorashadu ay dhacdo waxa kaliya la beegsanaya waa booliska. Run baan kuu sheegaya, xitaa haddii laga helo Waddani waxa la beegsanaya waa booliska. Waxaana sabab u ah taliska ninka haysta. Waxaan codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si deg dega inuu ninka ciidanka booliska uga bedelo. Wakhtigu waa yaryahay, saacadu waa yaryihiin, ciidamadana la amro qofkii xabad ku soo taga inuu xabad ku dhufto. Dhammaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, boolis iyo military, qof kasta oo hubaysan inuu xabad ku dhufto ciidanka loo fasaxo, oo damaanadda madaxweynuhu qaado, oo ninkan si deg dega loo bedelo. Waa iga talo.